Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay heerkii ugu cuslaa kadib hadallo culus oo ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta, isagoo si gaara u xusay suuragalnimada iska horimaad toos ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dalku uu wajahayo marxalad kala guur ah, iyadoo uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodeysa in muddo kordhin hal sano ah oo si sharci darro ah, iyadoo lagu salaynayo dastuurka u dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa si cad uga hor timid tallaabadan, iyadoo ku tilmaantay mid aan sharciyad buuxda lahayn, islamarkaana aan lagu salaynin wadatashi qaran. Wasiir Qarjab ayaa hadalkiisa waxa uu ku adkeeyey in shacabka Puntland ay qoryaha sifaystaan oo ay u diyaargaroobaan difaac. Arrintani waxa ay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo in khilaafka siyaasadeed ee hadda jira uu isu beddelo gacan ka hadal.
Xildhibaanadiina waa dhammaaday waqtigoodii, ma jiraanoo taymkii waa ka dhacay. Meelay caawa u socotana lama yaqaan, meelay ku soo bulaaci doontana lama yaqaan. Marka bal 25-kaa si un baa wax noqonayaane, qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa mid soo jiitamayey oo jiray tan iyo doorashadii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey. Labada dhinac waxa ay isku khilaafsan yihiin dhowr arrimood oo muhiim ah, waxaana ugu horreeya xanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka qabato, oo ay sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Puntland waxay si adag uga hortimid qorshaha dowladda dhexe ee ku wajahaysa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sheegtay in aan weli la diyaarinin shuruudihii lagama maarmaanka ahaa. Qodobka labaad oo la isku hayo waa wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka dowladda federaalka ayaa muran weyn dhaliyey. Puntlandna waxa ay ku doodaysaa in wax ka beddelka lagu sameeyey aan loo marin xanaan wada tashi, taasi oo dhaawacaysa kalsoonida lagu qabo dastuurka. Qodobka saddexaad waa qaybsiga awoodda. Waxaa jira dood adag oo ku saabsan sida awoodda loo qaybsanayo. Puntland waxay rabtaa nidaam federaal oo dhab ah, halka dowladda dhexe lagu eedeynayo inay isku dayeyso awood urursi. Qodobka afraad ee la isku hayo waa kheyraadka dabiiciga ah. Muranka shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah ayaa sii huriyey xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna rabtaa inay si madax bannaan ay uga faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aha mid cusub, balse waa mid soo jiray tan iyo markii la aasaasay nidaamka federaalka. Puntland waxa ay dhaliishay qaabkii loo maamulay awood qaybsiga, waxayna marar badan sheegtay in aan si dhab ah loo hirgelin nidaamka federaalka ah. Khilaafku wuxuu xoogga saarayaa dhismaha maamul goboleedyada iyo dastuurka. Puntlandna waxay dhowr jeer ka hor timid habka loo dhisay qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira. Tani waxay ahayd xilligii ugu adkaa ee xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u xumaado. Khilaafka doorashooyinka iyo awoodda ayaa sababay kala fogaanshaha dhinaca siyaasadda. Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la helo maamul xasiloon oo ka shaqeeya dib u dhiska Soomaaliya. Puntland ma aha maamul gooni-goosad ah, balse waxay isku aragtaa inay ka mid tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo ku dhisan nidaam federaal ah. Aragtida Puntland ee federaalka waa in la ilaaliyo madax bannaanida dowlad goboleedyada iyo in awoodda si cadaalada loo qaybsado, in dastuurka lagu saleeyo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Puntland waxay marar badan sheegtay in nidaamka federaalka ah haddii uu wiiqmo uu dalku halis geli karo. Xiisadda hadda taagan ayaa waxa ay muujinaysaa caqabad weyn oo weli hor yaalla dowlad dhiska Soomaaliya. Hadallada dagaal ee ka soo yeeraya Puntland waxa ay muujinayaan heerka walaaca jira, inkasta oo maamulku uu sheegay inuusan marnaba rabin dagaal toos ah. Haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin arrimahan, waxaa suuragal ah in khilaafkani uu isu beddeli karo mid gacan ka hadal gaara. Ugu dambeyntii, khubarada dhinaca siyaasaddu waxa ay isku raacsan yihiin in xal waara laga gaari karo arrimaha la isku hayo, wadahadalna uu ka furan yahay. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe noo saar, Facebookgana noo follow garee. Mahadsanidin.